Doonaya inaan mahadnaqo abwaanka Axmed Awgeedi oo runtii in badan ku soo tabcay oo ka soo shaqeeyey oo waqti dheer ku qaatay. Ilaa iyo intuu waday annagu waan ka wada soconnay, ilaa iyo intuu soo bandhigayey. Codsigiisa wuxuu ahaa un markuu gurigiina yimaado unbaa gacan laydinka rabaa. Marka waxaan doonayaa horta dadka reer Berbera inay fahmaan buuggani wuxuu soo saaray taariikh aasan oo aasnayd oo ay Berberi leedahay. Sida uu abwaanku u hiiliyey baa laynaga doonayaa caawa inay reer Berbera ugu hiilino mar kale isagana. Abwaanka ciddii taqaanaa taqaana. Abwaanku waa nin aan aqoonin baryada, waa nin aan aqoonin shaxaadka, waa nin aan dhacdhac lahayn, waa nin afgaaban, waa nin sharaf leh, diin ah. Intaan ka aqaano anigu in badanna waan aqaanay. Waxaan doonayaa uun inaan wixii aynu iiga baxay aan ka fahmayna aan gadaal ka idhaahdo, nuxurkiyo ujeeddada bandhiga buuggana aan halkan kelmad ka idhaahdo. Waxaa la horraysiinayaa anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Berbera, kuna matala dadka reer Berbera, 500 oo buug waxaa loo qaadayaa librariga Berbera oo waxaa iskale reer Berbera iskale. Weliba waxaan u ballan qaadanayaa sanad kasta inuu mar ka mida sanadkii walba uu arka mar dambe kusoo bandhigo isagoo soo kordhiyey ama kii horeba si wax ka badan loo qaado. Waxaan ku darsanayaa tii shakhsiyaddayda, halkan qof fadhiya oo aan buuggaas idin ka bixi maayo. Mas-uuliyadda waxaa iska leh guddigii qabanqaabada. Si degan intaan hadlayo, si degan ha loo siiyo dadka, dadkuna ha isdejiyaan, qof waliba kusoo gaadhaya. Waxaa kaloo ku darayaa gobolkani wuxuu gobol ku yahay gobolka Saaxil, wuxuu gobol ku yahay degmada Sheekh. Haddii Berbera 500 oo buug loo qaaday, librariga Sheekhna waxaa loo qaadaya 300 oo buug. Haddaba aanu noqdeen anigu intii aan ka faa'iiday ama garaadkaygu markii aan akhriyey iga siiyey ayaan doonaya inaan la wadaago bulshadayda reer Berbera. Waxaan ugu horeynayaa horta dadka reer Berbera ha fahmaan boqolaal sannadood ka hor sida dalkan ay Somaliland Berbera wadnaha ugu ahay, siday maanta wadnaha ugu tahay. Wadnaha dhaqdhaqaaqa ee Somaliland waa Berbera. Markaa Berberana cudud iyo cududba waa lagu difaaci jiray, waana la ilaashan jiray, sida uu loo caddaynayo. Waxaan doonayaa reer Berbera inaan la wadaago oo aa mar kale markhaati ka noqotaan, haddiiba buuggan uu caddaynayo in cashuurta badda iyo cashuurta berrigaba la qaadi jiray, haddii 10% reer Berbera kaga soo ururay oo ay 90% qaranka siiyeen oo ay qarniye qaadi jireen 100%, dee 10%keenna cudud iyo cod intaba idinkaa la rabaa wixii inaad ku ilaashataan. Qofna marti ugama lihin haddaan nahay reer Berbera oo ku hadlaya codkooda iyo afkooda, ninna marti uguma nihin, abaal looguma hayno xaqa. Qodobkaana buuggaa inoo caddeeyey oo gudihiisa ku taalla. Waxaan kaloo doonayaa inaan wixii iga baxay idinkala wadaago. Dadka reer Berbera waxa ay leeyihiin xadaarad maguurto ah oo maguuraan ah. Waxay taasina muujinaysaa In dadka Barbaraawiinta la yidhaahdaa aanay qabiil hebel yidhaahdo aanay ahayn, bulsho wada nool oo reer Berbera yidhaahda inay yihiin. Siday maantaba ay Barbaraawiin yihiin ayay maalintaana Barbaraawiin u ahaayeen. Weligeed dadka fahma iskugu jiraya oo maalin walba baa madaxa taaga, laakiin bulsho isku dhafan oo reer Berbera la yidhaahdo ayuu sheegayaa buugaas mar walboo ka warramaya, Berberu ka warramaya. Marka dadka reer Berbera waa inaynu hoosgaraynaa, soo dhoweynaa, soo jiidanaa cid kastoo magaaladeenna wax u qabanaysa, maal gashanaysa, waa inaynu soo dhoweynaa. Ugu dambayntii waxaan doonayaa inaan ku soo yaro kookoobo. Waxaan doonayaa magaaladan Berbera siduu sheegay Sheekh Maxamed, Ilaahay ha barakeeye, Ilaahay ha quweeye. Waxaan jecelahay inay dadka reer Berbera fahmaan. Waama Facebook baynu wax kula qaybsanaynaa isbeddelka Berbera yaalla? Maya, Facebook waxba ku qaybsanaynaa, meel inoo qaadi maayo. Dhalinyaradaan la hadlaya, aqoon-yahanka reer Berberaan la hadlaya, in badanna waan idin idhaahdaa. Waxaan idiin sheegayaa magaaladan nolosheedu way isbedelaysaa. Magaaladani saansaanteedii oo horumara oo aynu imika hordhaceedii aragno ayaana dul yaalla. Halkaa warshadaana ka furan, warshadii kalluunka, warshadii daqiiqdaa ka furan, warshadii sibirkaa la wadaa, warshad kaloo sibir baa la dhisayaa, freesorkii baa la furayaa, dekadii baa la ballaarinayaa. Boqollayda waxaa laga yaabaa maalmihii aynu DP World soo dhaweynaynay ayaa waxaan idhi dadka reer Berbera waxaa laga yaabaa Carabtu maxay sanka iska saarsaartaa, waa xiise isu qabto way saarki weyde. Dadka reer Berbera iyagoo isbaafinaya ayay sanka is saari doonaan. Waa dadka kale inaga badan doonee haddaynaan la jaan qaadin isbeddelka. Dhalinyaroy, waa inaan halkan weynay halkan maskaxda waxaad ka saartaa adiga Raxmaankaa ku abuuray, risiqaagana wuu qoray, qalbigaaga xooji, isagana wax weydiiso, qofna ha isku hadlayn. Hebel baa geynaya, hebel baa maqanta, ka saar meesha, halkaa furo, Ilaahayna wakiilo, boos kasta ugu wanaagsan waad helaysaa. Waxaa la doonayaa inaynu la jaan qaadno isbeddel dhaqan dhaqaalaa imanaya. Isbeddel hadda maaha dhaqaalaha hantidoo keliya isbeddesha, xataa dhaqankeena isbedelaya. Ee hadda diinta hala adkaysto, waayo ajnabi baa inoo imanaya. Barbaraawiintii horu baa garanaya, malaa Barbaraawiinta dambe garan maayaane. Iyadoo suuqaa Berbera khamriga lagu iibiyo ay dukaana ka furan yihin baa shalay ahayd, soo maaha? Ilbaxaa le ilbaxa, ilbaxnimada doonayna raadinayno ayaa waxay leedahay inay dukaano aan maanta ka furnay berita ka furmaan oo bulsho kala imanaysa. Marka waynu la jaan qaadnaa oo iska ilaalinaa diinteenna, waxa hoos dhigayna iska ilaalinaa, diinteenna ilaashanaa, horumarkaana la jaan qaadnaa, isu diyaarinaa inaynu hogaamino horumarka.